Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo oo xilligan ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warka waxaa idinla socodsiina anigoo Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay kaleeyihiin: munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray xarunta cusub ee xukuumadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo heer gabagaba a maraya. Ku dhowaad 2000 oo qoys oo ka mid a dadka ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasi oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa maanta deeq gargaara loogu qeybiyey magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Carafaad ayaa magaalada Garowe ka sagoostay in ka badan 140 qof, kuwaasi oo soo gudanaya waajibaadka xajka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah daawadayaal khilaafka dowladaha Itoobiya iyo Suudaan oo sii xoogeysanaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay xarunta Villa Soomaaliya waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre.
Waxaan hubaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u gudan doono mas-uuliyaddiisa si hufan oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku diirsadaan hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan mahadnaq ballaaran u gudbinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii fursad ii siiyey inaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed u adeego muddo ku dhow 2 sannadood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, golahayga wasiirada, ciidamada qalabka sida, howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo shaqaalaha hay-adaha dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed taageeradii iyo dhiirigelintii ay goor kasta ila garab joogeen muddadii aan waddanka u soo adeegayay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa golahayga wasiirada oo runtii muujiyey dhabar adeyg iyo dulqaad xilliyadii adkaa ee uu dalku soo maray, kuna guulaysteen in ay waajibaadkooda shaqo ee ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed u guteen si hufan oo sharaf ku dheehan tahay. Sababtoo ah hadday caqabada ila imaan lahaayeen hawsha aan dalku u hayay, siiba doorashada, ma aysan hirgeleen.
Waxaa kaloo mudan in aan xuso mahadcelin ballaaran u jeediyo guddiyadii doorashooyinka ee heerarka kala duwan lahaa dadaalkii iyo dulqaadkii ay muujiyeen xilligii lagu guda jiray doorashada, taasoo keentay in doorashooyinka dalka si nabad ah ay ku soo idlaadaan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo dhammaan hay'adaha kale ee dowladda wuxuu waajibaadkoodu koowaad ahaa muddadii aan ra'iisul wasaaraha ahaa hagidda iyo hirgelinta doorashada dalka si nabad ah ugu qabsoonta. Runtii, inkastoo caqabado iyo khilaafaad siyaasadeed yimaadeen, haddana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu guulaysiiyey in aan ka gudubno marxaladihii adkaa, xaqiijinana doorasho dalka ka dhacdo iyo isbeddel si nabad ah ku yimaado, taasoo suuragelisay xilwareejinta aan maanta u fadhino. Sidoo kale, xukuumaddeydu waxay ku guulaysatay in ay joogtayso adeegga bulshada iyo dib u habeynta hay'adaha dowladda ee socday, sida dayn cafiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha dowladda. Barnaamijka xukuumaddeydu waxaa aasaas u ahaa geedi socodka iyo hufnaanta dowladnimada. Xukuumaddaydu waxay diiradda saartay howlaha muhiimka u ah geedi socodka dowladnimada, sida sugidda amniga, xoojinta dimuqraadiyadda, qabashada doorashada si nabad ah ku qabsoonta, horumarinta dhaqaalaha iyo ballaarinta adeegyada bulshada. Waxay sidoo kale xoogga saartay wax ka qabashada iyo gurmadka xaaladaha abaaraha saameynta ay ku yeesheen dadka iyo dunyada Soomaaliyeed. Waxaan ku kalsoonahay oo aan ku
Ahaa ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo aan run ahaantii uga mahad celinayo hal adaygii iyo dhabar adaygii iyo adkaysigii uu sameeyey in dalkan ay ka qabsoonto doorasho, doorashadaasoo si nabad ah inoogu dhacda. Geedi socod wuxuu ahaa shaqo adag ay inoo socotay, haddana caqabadaheeda iyo dulqaadkeeda ba lahayd. Anigu khaasatan si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble fursaddii ii siiyey inaan dalkayga u adeegay iyo dadkayga lana shaqeeyo muddadaa ku siman 21-ka bilood. Waxaan ku ammaanayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, gudoomiyaha Aqalka Sare, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-isul wasaarihii hore haddaan dhaho waxaan ka cabsanayaa inuu yidhaha derbi baa igu soo dumay. Marka ra-iisul wasaaraheena, xubnaha Golaha Shacabka ee halkan fadhiya, Aqalka Sare, golaha wasiirada, inta kale, cid walba magaca iyo maamuuska ay meeshaan ku fadhido, dhammaantiin ayaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaanahu watacaala, uma waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Engineer Maxamed Xuseen Roble, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo shaqaalaha kala duwan ee xafiiska golaha ra-iisul wasaaraha. Runtii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu soo shaqeeyey xilli aada u adag oo dalkeenna ay ka jiraan khilaaf siyaasadeed oo dhib badan runtii, kaas oo qaatay muddo. Wuxuu dhaxlay aragtiyo kala duwan iyo dadkii siyaasado kala fogfog oo runtii markaas halis ku noqon karay degenaanshaha iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho. Xilligaas adag runtii dad fara badan oo laga yaabo inaan anigu ku jiray waxaan u arkaynay inay aada uga adag tahay prime ministerka in uu Handal gareeyo ama uu hago barnaamijkii doorashada ee runtii aadka loogu kala fogaa. Waxaan aada uga baqaynay inuu ku barbariiqdo oo asaga oo dhaawacyo badan qaba uu xilligan soo gaaro. Wayna dhici kartaa in xataa talagalku wax mararka qaarkood siyaabahaas uu ahaa, laakiin tusbaxaa yaree uu haysta iyo ducooyinku waxay keeneen in uu Ilaahay ka samato bixiyo oo asagoo hero uu ka baxo galabta xafiiska. Marka waxaan aaminsanahay in uu mukhlis ahaa oo ikhlaas iyo allabari iyo dadaal inuu uga soo gudbay marxaladdaas dhibka badan ee qodxaha badnayd ee runtii aan aada uga wada cabsanayna kulligeen. Isaga iyo tiimamkii la shaqeeyey iyo odayaashii marka dambe majaraha u qabtay labada aqal runtii iyo saraakiishii amniga iyo dhammaan intii ka shaqaynaysay waanu mahad celinaynaa. Waxaad dalka ka soo gudbiseen marxalad aada u adag oo xusuus runtii ciddii ka naxaysa dalkan xusuus ku reebaysa mararka qaarkood sidii dadkeennu ay u niid jabsanaayeen iyo sidii ay halista u gashay Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa dadka Soomaalidu ma xusuus badna, markuu wuxuu saa u dhammaado dadku waa isku wada miduun. Kii dadka eber ka dhigay oo laayey iyo kii dadka badbaadiyey 2 bilood kadib isku midun bay noqonayaan. Adduunkana sidaas kama jirto, qofku wuxuu leeyahay sijilli iyo document lagu yaqaanuu leeyahay qofku iyo record. Waxaan rajaynayaa mudan ra-iisul wasaare in markan Soomaalida xusuusteedu ay yar dheeraan doonto oo laga xusuusnaan doono. Waxaan ballan qaadaynaa xukuumaddan intay jirto in aan dadka ku xusuusino marar badan, siyaabo kala duwan inaan dadka kuusoo hor istaajino, siyaabo kala duwan iyo munaasabado kala duwanna inaan kaaga xusno. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Mahaddaas runtii waxaan u celinayaa ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka. Haddaan kooyay sheekadu ma aha, waxaan waa cumulative iyo waxyaabo lays soo kor saarsaaray oo ninba maalinba meel ka soo qaadayo, ninba maalin keenayo waay. Kuwaa meeshan soo galay iyada oo aan sidan ahayn iyo si ku dhow oo la wada degan yahay oo burbursan tahay oo aan kuraas oolin oo ayna dawlada ka jirin, waxbay ku bilaabeen, meel bay soo gaarsiiyeen, waanu mahad celinaynaa. Kuwaa ka sii horreeyey oo Talyaani ka beddelayba oo Soomaali ka dhigay, waan u mahad celinaynaa. Qof kasta oo waddankan soo xukumay, especially prime ministeradii kala duwanaa ee naga horreeyey, kii qaada ku soo daray iyo kii kursi ku soo daray iyo kii xaashi ku soo daray, intaba waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla guul, cibaado iyo caafimaad baan u rajaynaa. Shaqaalaha oo PS ku kow ka yahay oo runtii had iyo habeen mar walba u taagnaa in ay najixiyaan siyaasadda xukuumadda, iyagana waan mahad celinayaa. Golaha wasiirada oo runtii dadaal badan galay oo qof waliba meesha uu joogay ka soo shaqeeyey, waan u mahad celinayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo runtii ku aaminay oo kula shaqeeyeyna waan u mahad celinayaa. Wasiirkii hadlay, saaxiibkay ahaa, wasiirka diinta iyo awqaafta, uu mahadsan yahay. Wax kasta oo fiican oo wanaagsan oo la sameeyey oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu sameeyeen, waxbaan waan uga mahad celinaynaa, waxna waan kusii dhisaynaa, halkaasaan kasii bilaabaynaa. Waxaas fiican ee meeshaas laga sii bilaabayo uu wasiirku ka mid yahay. Hadduu fiican yahay waxaas fiican buu ka mid yahay, haddii uu kursi jaban yahayna kursiga waa la bedelaya. Aad iyo aad baan runtii wasiirada ugu mahad celinayaa. Intaas waa iska kaftan.
Shaqaalaha iyo saaxiibadayda aan isku wareegnay ee ana laygu soo wareejiyey, ayagana laygu soo wareejiyey, waxaan ka rajaynayaa shaqo wanaagsan, saaxiibtinimo, ayagana inay soo dhoweeyaan. Anigana waxaan ballan qaadayaa in aan si hufan ula shaqayn doono. Way dhici kartaa inaan idin soo kallihiyo, way dhici kartaa habeenkii seexda inaad idin dhaho, way dhici kartaa inaan xafiisyadiina soo galgalo, laakiin waxaan hubaa inaan idinka xishoon doono, waxaan hubaa inaan idin respect garayn doono, laakiin waxaan hubaa waxa inoo qoran inaan tadbiiqin doono.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kormeeray xarunta xukuumadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo heer gabagaba ah maraya. Wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise ayaa warbixintan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaaraha xilka wareejinaya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa si wadajir ah u kormeeray xarunta cusub ee xukuumadda iyo xafiiska loogu talagalay inuu ku shaqeeyo ra-iisul wasaaraha oo la filayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo. Xaruntan oo ay gacan maalgelineed ka geysatay dowladda Qatar ayaa ka koobnaan doonta xafiiska ra-iisul wasaaraha, xarunta xukuumadda iyo dhismayaal kale oo muhiim ah. Ra-iisul wasaare Rooble iyo shaqaalaha ku howlan dhismaha xaruntan ayaa warbixin iyo sharaxaad ka siiyey ra-iisul wasaaraha cusub heerarka ay soo martay dhisidda xaruntan.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, walaalkay qaaliga ah, waxaa maanta farxad ii ah in aan kugu soo wareejiyey xarunta cusub ee golaha wasiirada oo labadii sano u dambeysay dhismuhu ka socday oo haddana heer gabagaba ay marayso. Waxaan jeclahay inaad iga guddoontid maantay oo ah maalintii xil wareejinta, anigana ay tahay maalintii shaqadii ugu dambeysay, laakiin xafladdii ay dib ay hadhow inoo tahay, laakiin hadda ay hordhaci tahay inaan kugu wareejiyo xarunta golaha wasiirada cusub. Ra-iisul wasaare, soo dhowow. Waxaan kuu rajaynayaa inaad ku shaqaysid, halkaana kugu soo booqdo iyadoo shaqaynayso hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Soo dhowow.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse ayaa u mahad celiyey dowladda Qatar iyo cid kasta oo kaalin ku lahayd dhismaha xaruntani.
Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Waa xarun runtii aad u weyn oo aad u qiimo badan, isla markaana u diyaarsan in xukuumaddu ku shaqayso. Waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Qatar ee walaalaha nahay oo dhistay. Waxaanan runtii mashaariic badan oo kale oo ay dhistayna waa jiraan, waa ognahay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in ay dhammaystiraan mashaariic kale oo fara badanna waa ka rajaynaynaa. Way mahadsan yihiin runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan muhiimka ah ee waddankii iyo dowladnimadii lagu soo celinayo. Waan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada amniga ee runtii sugay, suurtageliyey in mashruuca intan leeg halkan laga dhiso oo waqti dhow aan la iman karin. Runtii aad iyo aad baa iyagana u mahadsan yihiin. Ilaahay ciidankiisa, annaga waxaa naga go'an, mudane ra-iisul wasaare, inaan marka ugu horreysa ee la dhammaystiro hawshan waxyaabaha ka dhidhiman inay soo degto xukuumaddu. Aniguna waan soo degaya ilahay idankiis. Meeshan aad igu imaan doontaa ilahay idankiis. Aad aad umahadsan, aad aad umahadsan.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta caalamiga ee Sahalkii.
Ku dhowaad 2000 oo qoys oo ka mid ah dadka ay abaaruhu saameeyeen islamarkaana ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo loogu qeybiyey gargaar raashin ah, sida warbixintan magaalada Baydhabo ina kasoo diray wariyaheena Khaalid Cabdi Cabdiraxmaan.
Hay'adda Zamzam Foundation ayaa maanta deeq raashin ah ku wareejisay ku dhawaad 2000 oo qoys oo ku nool kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Deeqdan raashinka ay wareejisay hay'adda Samsam waxa ay ka koobnayd bur, bariis, sokor, saliid, baasto iyo timir, waxaana maanta lagu wareejiyay qoysas danyar oo ka soo cararay abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Wareejinta deeqdan waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Baay, kan barakacayaasha Koonfur Galbeed, mas'uuliyiin ka socday hay'adda Zamzam Foundation. Mas'uuliyiintii ka socday hay'adda Samsam ayaa faahfaahin ka bixisay deeqda raashinka iyo waxyaabahay ugu talagaleen.
بحمد الله، نحن اليوم هنا مع شريكنا مؤسسة زمزم وبحضور السادة الوزراء والسلطة المحلية هنا في ولاية جنوب غرب الصومال، نقدم هذا المشروع الذي هو إغاثة عاجلة للمتضررين من موجات الجفاف.
وهؤلاء حقيقة يحتاج إلى التفاتة إنسانية كبيرة من المؤسسات الإنسانية، وهي مناسبة لمناشدة المؤسسات أن تلتفت لموجات الجفاف الحاصلة في شرق أفريقيا وفي الصومال على وجه التحديد. اليوم هذا جزء من حملة إن شاء الله ستستهدف يعني آلاف العائلات المنكوبة بسبب الجفاف التي فقدت كل شيء ونزحت لمئات الكيلومترات لتصل إلى هذه المناطق التي احتضنتها، ولكن يحتاجون إلى الغذاء، يحتاجون إلى المساعدة. فنسأل الله بداية أن يلطف بأهلنا في هذه الولايات ويخفف عنهم.
Runtii hay'ad Zamzam Foundation oo ah hay'ad national ah oo waddanka 30-kii sano ugu dambeysay ka shaqaynaysay, waxay ku guda jirtaa inay gargaar iyo, maxaa la dhahdaa, gaarsiiso dhammaan dadka ku tabaaloobay abaaraha waddanka ku dhuftay. Waxaynu maanta deeqdan raashinka ah aynu gaarsiinaynaa ilaa 2000 oo qoys oo, muxuu ahaa, ka mid ah barakacayaasha kusoo barakacay degmada ama magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Bay oo dhankiisa saxaafadda kula hadlay goobta ayaa u mahadceliyay hay'adda Zamzam iyo cid walba oo ka qayb qaadatay samata bixinta dadka danta yar ee ku nool duleedka magaalada Baydhabo.
Aad ayay u mahadsan yihiin Zamzam Foundation oo maanta raashin ka qaybiyey gobolka Baay, ayna u qaybiyeen dadweynaha ku soo barakacay, ka soo barakacay abaaraha, khaasatan degmadan Baydhabo, oo ay u qaybiyeen dad aan tiradooda maanta aan ka yareen 2000 qoys, oo ay halkan micnaha maanta ay ka qaadanayaan raashin iskugu jira burka iyo bariiska iyo baastada. Aad ayaad u mahadsan tihiin Zamzam Foundation oo taageerada la garab taagan dadweynaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed, khaasatan maanta ay wax ka bixinayaan gobolka degmada Baydhabo. Waxaan leenahay Zamzam Foundation waa hay'adda keliya maanta aan leenahay waxay gaareen dadka saxda ahaa oo u baahnaa raashinka. Maxaa yeelay dadka markaan fiirinay oo aan qof qof u wareysanay, waxay noqdeen dadkii maanta cusbaa oo yimaaday gobolkan oo raashinkana micnaha u baahnaa, needka saxda ah u baahnaa. Zamzam Foundation waxaan aad idinkugu baraarujinaynaa, insha Allah, wixii hadda ka dambeeyo inaad meeshan gobolkan Baay, khaasatan degmadan Baydhaba, aad waxa aad u qabateen iyo ka badan aad la soo gaartaan. Madaxda nala joogta waxaan ka codsanaynaa waxa ay hadda u qabteen gobolkan iyo degmadan iyo in ka badan micnaha inay laba jibaaraan oo ay la soo gaaraan dadka. Maxaa yeele dhibaatadii waa sii ballaaratay. Meeshii shalay ay joogtay maanta ma joogto, beritoolana intii waa ka sii badan doontaa inta aysan dadka aysan isgaarin dhibkooda. Saacaddan wakhtiga la joogo waa wakhtigii saxda ahaa oo wax loo qaban lahaa.
Khaalid Cabdi.
Shirkadda xajka iyo cimrada ee Carafaad ayaa maanta magaalada Garowe ka sagoostay 140 qof, kuwaasi oo soo gudanaya waajibaadka xajka. Waryaheena Fagende Cabdi Fagende ayaa warbixinteena kasoo diray magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland.
Shirkadda xajka iyo cumrada ee Carafaad ayaa toddobaadkan markii labaad magaalada Garowe ka sagootisay 140 qof oo soo gudanaya waajibaadka xajka, kuwaasoo ka degi doona magaalada barakaysan ee Madiina ee dalka Sacuudi Carabiya. Dadka maanta ka dhoofay magaalada Garowe ee shirkadda Carafaad ay safarka xajka u fududaysay waxaa ka mid ah caalimka weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Cumar Dirir.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waa xujaajtii Carafaad, xamladda Carafaad oo boqol iyo dhowr iyo afartan amaba 142 xaaji ah ayaanu ka mid nahay. Intaa in leegina horey u baxeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo camalka iyo cibaadada. Walaalaha Carafaad ama xamladuna aad bay u mahadsan yihiin khidmadda iyo dadaalka ay xujaajta u sameynayaan. Waxaan leenahay iyagana Allah idinka abaalmariyo, annagana Ilaahay ha inaga aqbalo camalkan. Cidda soo socotana Allaha u fududeeyo iyo bulshada dhammaantoodba. Waa soo ducaynaynaa, idinkuna soo duceeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maamulka shirkadda Carafaad ee xajka iyo cumrada ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey 140 Qof oo toddobaadkan markii labaad ay ka sogootinayaan magaalada Garowe si ay u soo gutaan xajka.
Maanta taariikhdu tahay 28-dii bishii lixaad 2022, bishii Dulqacda aan ku jiro oo 1443, waxaa baxaysa xamladii qeybtii labaad, waa rixladii labaad, safarkii labaad oo garoonka Jenaraal Maxaa Abshir Garowe ka baxaysa, waana midowgii shirkadihii isu tegay oo magacooda la oran jiray Alfajri ayay ka mid yihiin. 142-da maanta baxaysa waa 142 xaaji oo Alfajri ay tahay inay maanta ka dirayaan Puntland, caasimadda Garowe, gaar ahaan Jenaraal Maxaa Abshir. Halkaas baa maantay waxaa ka baxaya 142 xaaji oo ka mid ah xamlada Alfajri, waxaana ugu siday u socoto hawshaa waddo oo fulinaysa shirkadda Carafaad. Waxaa qaadaysa waa diyaaraddii Daalo. Aad baan ugu mahad celinaynaa diyaaradda Daalo oo xajkan runtii aada nogala qayb qaadatay. Sidoo kale walaalaha dadaalay oo doortay shirkaddan Alfajri, gaar ahaan shirkadda Carafaad, way mahadsan yihiin, jasaakum Allahu khayran. Waana safarkii labaad, safaro kalena way inoo hareen. Waa mahadsantihiin. Insha Allah Khamiistii kulli way dhici doonaa safaro kaloo tegi doona.
Sheekh Maxamuud Xaliike ayaa isna ka mid ah dadka ay shirkadda Carafaad ka sogootisay magaalada Garowe, wuxuuna ka warramay dareenkiisa maanta ku aadan safarka cibaadada ugu baxay xajka.
Allahuma salli calaa Maxamed. Saaki waxaanu joognaa oo subax Arbaco ah oo ku beegan 29-kii bishii Dulqacda baan filayaa inay tahay 1443, taariikhda miilaadigana ay tahay 28-kii bishii lixaad 2022, eeriboorka magaalada caasimadda Puntland Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir, Allah u naxariisto. Waa dafcaddii labaad ee ay ambabixinayso shirkadda Alcarafaad qeybteeda Alfajri, waana transitka ama socdaalku wuxuu noqon doonaa min Garowe laga bilaabo ilaa Madiina. Ilaahay baan subxaana watacaala mahad iskale, waa u mahad celinaynaa shirkadda siday xujaajta ugu adeegtay, fiisayaasha ugu soo saartay, howlaha ugu fudaydisay. Iminka diyaaraddii oo la raaco unbaa dee noo harsanoo, wixii kale oo dhan ilaa boarding baskii ilaa wixii oo dhan xalay bay diyaariyeen. Xujayada waa u fudaydiyeen, iyagana umuurahooda Allaha fudaydiyo, arrimahoodana Allaha barakeeyo, khidmada ay xujaajta u qabteen adduun iyo aakhira Allaha ka abaalmariyo. Aadna waa ugu faraxsannahay, waana safar wanaagsan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Allana hanaga aqbalo cibaadada, safarka nabadgeliyo, sii socdiyo soo socodna Allah inagu geeyo. Allahuma salli calaa Maxamed, wasalaamu calaykum.
Fagande Cabdi Cumar, telefishinka Sahal Cable, magaalada Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaa warka fiidnimada kaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah khilaafka dowladaha Suudaan iyo Etoobiya oo cirka isku sii shareeraya. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Mar kale ayay cirka isku shareertay xiisadda u dhaxaysa Suudaan iyo Itoobiya. Sida lagu xusay bayaan ay daabacday wakaaladda wararka ee Ambar ee ka soo baxda dalka Suudaan, ciidamada Suudaan ayaa ballan qaaday inay jawaab ku habboon ka bixin doonaan dilka ay ciidamada Itoobiya ku fuliyeen ilaa toddoba askari oo Suudaani ah. Arrintan ayaa sii kordhinaysa muranka xuduudeed ee u dhexeeya labada dal oo soo socday muddo tobanaan sano ka badan. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayay ku sheegtay in Suudaan ay si degdeg ah ugu yeeri doonto safiirkeeda u fadhiya Addis Ababa si ay wada tashi ugala yeeshaan dhacdadan. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in sidoo kale ay u yeeri doonto safiirka Itoobiya u jooga Khartoum si loogu wargeliyo sida ay Suudaan uga soo horjeedo dhacdadan. Ilaa hadda ma jirto wax jawaab ah oo ka soo baxay dhinaca Itoobiya taasoo ku aadan eedeynta ay Suudaan u soo jeedisay. 22-kii bishan, askari Suudaani ah ayaa la dhaawacay halka toddoba kalena ilaa haatan la laayahay, kadib markii ishorimaad ballaarani uu xadka ku dhex maray ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya. Intaa wixii ka dambeeyay, dowladda Suudaan ayaa magaalada xuduudka ku taalla ee Al-Quraysha u dirtay ciidamo si ay howlgallo uga fuliyaan halkaasi, marka ay soo baxeen xogo sheegaya in ciidamada Itoobiya ay halkaasi fariisimo ka samaysteen. Muddo 10 sano ah ayaa labadan dal uu ka dhex taagan yahay muran ku saabsan gobolka barwaaqa sooranka ah ee soohdinta Alfashqa, balse xiisadda ayaa sii kordhaysay sannadihii u dambeeyay.
Taasoo ay ugu wacan tahay saameynta ka dhalatay colaadda gobolka Tigray ee Itoobiya iyo mashruuca biyo xireenka ee ay dowladda Itoobiya ka dhalinayso korontada ee ay ka dhistay webiga Niilka Buluuga. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta caalamiga ah ee Sahal TV.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka xig kulmayna, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV idinla sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.